Waa hagaag, daawadayaal, waxaan dib ugu soo laabannay tabinteenna tooska ah ee telefishinka Universal oo iminka si toos aad uga daawanaysaan degmada Guriceel ee halkan oo dagaal uu maanta ka dhacay saldhigga degmada. Waxaa hadda saldhigga degmada ku sugan oo la wareegay ciidamada nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya. Saldhigga ayaa iminka ku suganaha oo aan soo gaaray. Sidaa u jeedaan, waa saldhigga degmada Guriceel goobta iminka aan ku suganahay. Waxaad arkaysaan bulshada oo si gaara iskugu soo baxday bannaanka hore ama faafka hore ee saldhigga. Waxaad arkaysaan dad kale oo saldhigga hortooda jooga iyo gaadiid dagaal. Waxaa kaloo muuqanaya rasaas badan oo saldhigga ku dhacday inta dagaalka uu socday, iyadoo iminka aad arkaysaan uuro meel gubatay oo hadda intaan leefka ku jirno naloo soo sheegayo. Waa carwada layidhaha Carwa Rayaan ayaa gubatay oo intaan hadda leefka ku jirno uu nagu soo kordhay warkeeda ama akhbaarteeda. Iminka waxaan si toos u wareysanaynaa taliyaha nabad sugidda degmada Guriceel, Maxamed Gaanyac, oo iminka ku sugan saldhigga hortiisa. Taliya, ku soo dhawaaw telefishinka Universal oo iminka si toosa lagaaga daawanayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Universal iyo Cabdisax, dhammaantiin mahadsantihiin. Hadda waxaan ku sugannahay saldhigga Guriceel. Saaki waxaa isku dayey dad qaswadayaala inay ka fuliyaan magaalada dhibaato. Saldhiggan waxaa jooga boliis. Annaga waxaan ahaa nabad sugid, waxaan degannahay magaalada afkeeda xere ah oo ay nabad sugid degan tahay. Markii aan ogaanay in booliiska meesha jooga lagala wareegay, waxaanu samaynay inaanu soo aadno meeshaan. Nimankii meeshan soo galana wax dhintay iyo wax dhaawaca iyo wax hadda aan hayno saldhiggan ku hayno intay isugu jiraan. Ilaahay mahadiis, dadka shacabka dhibaatadu gaartay oo dhowr qof oo shacab oo dhaawacantay ama dhimantana u tacsiyeynaa. Annagana dhibashanadana iyo dagaalka aan ku jirnana mar hore ayaan kitaab u marnay inaan dalkeena iyo wixii dhibaato ku wada aan ka difaacno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan maxkamad soo taagi doono dhammaantood. Inta dhimatayna hadda way dhinteen, inta noolna ninka la yidhaahdo maxkamadda lasoo saari lahaa. Dadka ka dambeeya inay ummaddan iyo dhallinyaradan magaalada ku jirtay ee iskuullada iyo dugsiyada dhiganaysay inay soo tashkiiliyaan, ay magaaladan Guriceel ay isku dayaan inay maanta ka dhibaato ka geystaan, dadka wadana waa la ogyahay. Insha Allah waxaan soo saari doonaa maxkamadda.
Waa tahay taliya, wax faahfaahin naga siidaa dagaalka khasaaraha uu dhaliyey. Waxa wararku sheegay in dhimashay dhaawac uu jiro, maxaa nala wadaagay?
Wallaahi anaga dhankeena hal nin ayaa naga dhintay, dhaawacna adiga labadoodna way jirtaa. Ayaga ilaa afar qof aa ka dhintay. Taliyihii watay oo ahaay taliyihii booliska degmada Guriceel ahaan jiray, Cabdul, oo ahaay taliyihii saldhiggan oo dhaawacana waan haynaa oo ciidankan watay. Haddee wixii ay rabeen Ilaahay uma suurtagelin, waana ay fashilmeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan maxkamad soo taagi doono.
Hadda xaaladda guud ee magaalada maxaad nala wadaagi kartaa, maadaama ciidamada aan arkaynay oo howlgallo badan samaynaya, maxaa soconaya?
Wallaahi magaalada jawigeeda hore ay kusoo laabatay, Cabdisaaxow. Si dhaba ayaa magaalada nimankiina waa la qabtay, si dhaba ayaana gacanta magaalada loogu hayaa. Waxaan rajaynaynaa inaan ninka la yidhaahdo wax oo khasaaraha oo marka laga soo tago dhowr qof oo shacab ah oo daraafoobay iyo meeshaas dabka uu ka dhashay oo ayadana khasaare ah, dhibaatooyinkaasna shacabkana uga tacsiyeynayna. Insha Allah dadka dhibkaas u geystana maxkamadda soo saari doona insha Allah.
Taliya, maxaa keen ayaa is leedahay in si fudud magaalo aad maamulaysin saldhiggeeda muddo gacan ku haynta ciidamada dowladda uu ka baxo?
Waxaa keeni kara ciidamo boliisa iyo saraakiil boliisa oo hore dowladda u qaramaysay, laakiin hadda ayagu shaatigii bedeshay oo inay ummadda dhibaateyn isu bedelay, awalna hore looga shakisanaay ayaa dhibkan hadda wado. Waa dareemi kartaa ciidanka meesha soo galay iyo intaba waxay ahaayeen ciidamo hore oo ninka la yidhaahdo oo yar sarkaal oo meesha laga oo watay iyo kuwo kale oo maleeshiyaad oo dad iska magac leeyahay oo soo raacay. Marka waxaan rajaynaynaa waa insha Allah wixii ay wadeen uma suurtagelin.
Ugu dambayntii, maxaan kala soconnaa dagaalka Dhuusmareeb ka socda ilaa saaka ilaa iyo xalay oo aad nala wadaagi kartaa?
Wallaahi niyo xabadda Dhuusmareeb ka socotaa waqti badanay socotaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay soo gabagaboobi doonto. Waan rajaynaynaa insha Allah inay soo gabagaboobi doonto. Kolbana ciidanka dowladdana Dhuusmareeb jooga, annagana intaan gacanta ku haynaa si dhawaan ula wareegnay. Dadka dhibka wadana insha Allah ma Dhuusmareeb ha jooga ma Guriceel la joogin, waxaan rajaynaynaa inay soo qaban doonto.
Aad u mahadsan yahay. Wuxuu ahaa taliyaha nabad sugidda degmada Guriceel, waa ciidanka nabad sugidda ee dowladda federaalka Soomaaliya Guriceel u qaabilsan. Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Gaanyac oo aan si toos ugu wareysanayay saldhigga degmada Guriceel oo aan goordhow soo gaaray si aan xaaladihii ugu dambeeyey ula soconno. Sida aad arkaysaan, waxaa saldhigga iminka dhooban dad badan oo.
Iskugu soo aruuray afaafka hore ee saldhigga, islamarkaana halkan u yimid inay la socdaan xaaladihii ugu dambeeyey ee degmada Guriceel iyo jawiga sida uu yahay. Waxaa jira in saldhigga ay ka muuqdaan rasaas badan, sida arkaysaan, oo dhinacyadii markaasi isweedaarsanayay dagaalka u dhexeeyey, xabadihii markaas isweedaarsanayeen ay ku dhaceen afaafka hore ama derbiga saldhigga. Waxaana iminkaan imid saldhigga degmada Guriceel oo aan toos uga soo tabinaynay TV-ga Universal xaaladihii ugu dambeeyey ee degmada. Waxaa iminka gubanaya goob carwo ah oo la yidhaha Carwo Rayaan, sida la ii sheegay, oo rasaastii markaasi ay gaartay, islamarkaana sidaasi ku gubatay. Wixii warar ah ee ku soo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan ee TV-ga Universal. Waa Cabdifataax Xasan Faarax oo si toosa ugu sugan saldhigga degmada Guriceel, islamarkaana inla socodsiinayay xaaladda ugu dambeeya ee degmada. Iminka waxaa igu soo biiray mid ka mid ah dhallinyarada degmada Guriceel oo saldhigga iigu yimid hortiisa. Haye, maxaad nagu biirinaysaa oo xaaladda aad kala socotaa degmada Guriceel?
Wallaahi xaaladdu Waxa weeye, aniga waa Mahad Sheekh Cismaan.
Magacaaga?
Xaaladdu waxa weeye, saakay mar adiga oo khudbada la geli rabay, anigoo saldhigga hor jooga ayaa waxaa ku bilowday xabad ayaa ku bilowday niman weerar ah, ayadoon xabad la filanaynin, oon qorshaheedba lagu jirin, oo warka Dhuusamareeb keliya la warhayo degmada Guriceel. Xabaddaasu markii meesha ay dhacday, niman kooxa oo ayaa la wareegay. Nimankii kooxda ahaa markii la wareegeen, xabaddii adiga in yar oo daqiiqada ay socotay oo sidaas loola wareegay, waxaa dhacday in muxuu ahaayey in wax yar markay haysteen in dagaal kaleeto oo weerar kaleeto nimankii meeshii dhashiikayaal iyo baabuur iyo haddii Alla ku roon yahay tigniko iyo ciidamo ayaa ku soo bilowday weerar. Xabaddaasaa waxay socotay in muddaa qaadatay. Adiga gacan ku hayntii marka waxaa la wareegay nimankii dowladdaa la wareegay, aa meeshii qabsaday marka.
Maxaa khasaare maqashay adigu, maadaama dadka shacabkaa ka mid tahay?
Aniga waxaan hubaa nin dhaawac ahoo cararaya oo qorigii iska tuuray steeshinka hortiisa meel dhagaxoo aanoo ku gabanaya oo annagoo shacabahoo ku gabanayna ayuu nagu soo hoos dhacay. Ninkaasuna waa dhintay, ninkaasna waa arkay, nin kaleetana waa la sheegaya, dhaawacyana waa la sheegaya.
Marka dhimashada labaad maqashay?
Dhimashada labaad maqlay.
Aad U mahadsan tahay. Soo dhowaaw. Mid ka mid a abwaaniinta degmada Guriceel ee dhallinyarada ah ayaa iminka igula sugan saldhigga hortiisa. Maanta magaaladu aaday u qasneed, dagaal baa ka dhacay. Maxaad adigu aragtay ama xaaladda guud sida ay tahay?
Cabdifataax, aad baa umahadsan.
Universal TV ayaa toos iminka ugu jirta oo lagaga daawanaya.
Adiga iyo Universalba waan idiin mahad celinaynaa haddaanu nahay shacabka reer Guriceel. Horta sida guud ahaan saakay ayaa dagaalku bilowday. Ciidamada meeshan joogay markii hore dowladda ayay taabacsanaayeen, kuwa soo weerarayna siday sheeganayaan Ahlu Sunna ayay taabacsanaayeen. Marka waxaan dareemaynay in dagaalku uu ku bilowday qaab goosgoos ah oo xabado yaryar ah, si fudud ayay kuwaasi u qabsadeen. Kadibna waxaa yimid ciidankii nabad sugidda oo isagu si toosa markii dambe ula wareegay. Khasaaraha aan ilaa hadda maaragtay aan anigu xaqiijin karo shakhsiyaddaydu waxa weeye laba mayd ah oon caadi u arkay, oo midna uu yahay qof tuute wata, midna uu yahay qof shacab ah.
Waa tahay. Marka hadda xaaladda magaalada weli xiisad baa muuqata, meelo gubanaya ii muuqanaya. Maxay tahay meeshaas gubanaysa?
Meeshan waxa weeye meel electronic oo la yidhaahdo Gomey One ayaa la yidhaahdaa. Waxa ay ka gubanaysaa dhabarka dambe maqaayadda caanka ee Daarusalaam ayay ka gubanaysaa, Cabdifataaxow. Waa koronto dab ka dhashay weeye marka.
Ma wax rasaasaa ku dhacay mase si kale ayaa wax u gaaray?
Sidaas ma fahmi, uma fahmi karo aniga taa.
Aada u mahadsan yahay abwaanka oo si gaar ah arrimaha iyo xaaladaha ula socday nooga warramayey. TV-ga Universal ayaad nagala socoteen. Intaas ayaan ku soo idlaynayaa barnaamijkii tooska ahaay oo aan kaga soo tabinayna xaaladda degmada Guriceel oo dagaalo ka dhaceen kadib markii ciidan ka tirsan Ahlu Sunna ay muddo kooban la wareegeen saldhigga degmada Guriceel. Hase ahaatee dib waxaa iminku la wareega oo saldhigga gacan ku-hayntiisa maamulaya ciidamada NISA ama nabad sugidda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa Cabdifataax Xasan Faarax oo inan leh sidaas iyo nabadgelyo intaan ku kulmi doonno war ama warbixinno caynkaan ah oon toos idinkugu soo tabinno arrimaha ka taagan Galmudug iyo xiisadaha magaalooyinka Dhuusmareeb iyo Guriceel maanta ka jira. Waa mahadsantihiin.